Markay shireen oo fekereen, lacag badan bay ku bixin jireen kiristanka iyo yuhuudduba ummadda muslimka si loo gaalaysiiyo, diintooda looga fogeeyo. Waxay ku bixin jireen boqolaal kun. Waxay soo diri jireen safiiro, waxay soo diri jireen dad mar dhakhtarra iska dhigaya, dadka daweynaya oo kiristaan iyo yuhuud ah. Waxay u socdaan dadka inay gaalaysiiyaan ay tahay. Kuwa dhakhaatiir iska dhigaya, kuwa dhakhaatiir xoole iska dhigaya, kuwa iska dhigaya inay dad buka caawinayaan ama baahiyo gaara qaba, kuwa iska dhigaya in maxaanku idhaha dad la dulmiyeyba waan ku qabanaynaa leh, kuwa iska dhigaya carruurta aan garacyada ee aabbayaasha lahayn baanu caawinaayoo waxbarnaayoo waxtarnaa. Marba suurad iyo magac iyo muuqaal bay mujtamaca muslimiinta ku dhex imanayeen. Marka taasi marka waxay keentay in ay ku dadaaleen. Waxay yidhaahdeen koobka khamriga ah iyo qofka dumar ee zaaniyadda ah, sida ay qofka muslimka ah diintiisa iyo iimaankiisa u baabi'iso, wax u baabi'iyaa ma jiraan. Marka aan qofkan ugu roonaano inuu noqdo qof sakhraansan oo mukhadiraadka kala duwan isticmaala, oon Ilaahay xiriir la lahayn iyo cilaaqo iyo cibaado iyo wax la lahayn, zaani ah, tuug ah, khaa'in ah, caasi ah, beenawaasa, aan ballan lahayn, derderan waa inuu noqdo qofkaasi. Wax weyn bayna ka gaareen qorshahaas ay fuliyeen, juhuud badanna way ku bixiyeen, waxyaabo badanna way u adeegsadeen arrintaasi. Qodobka labaad, markay taahi u hirgashay, waxay yidhaahdeen manhajka waxbarashada iyo tacliinta aan wax ka bedelno, aan ku dadaalno dowladaha u dhisan inaan gacan weyn ku yeelanno oo madaxda iyo xukuumadaha ka soo galno, kuwa ummadda hor fadhiya madaxda haddaanu gacanta ku qabanno oo wax weyn aynu la gaadhno, waxay keenaysaa inay dantayada si fudud noogu fuliyaan shacabka iyo dadka iyo dalka ay xukumaan iyo diintaba. Halkaasay ka soo galeen madaxdii muslimiinta in badan oo ka mida, qaar badan baa jawaasiis iyaga u noqday, dowladana madaxweyneyaal ka ahaa oo soo maray, kuwa haddaba jooga, waxaasoo dhan. Taasi waxay keentay si fudud in mujtamacii muslimka ahaa bas madaxaa laga dilaa. Madaxa haddii lagaa dilo dhimatay dee adna. Marka in markaa manhajkii waxbarashada iyo tacliinta, waxyaabihii tawxiidkii iyo jihaadkii iyo alwalaa walbaraa, qofka mu'minka yaa xigta u ah oo walaalkiisa ah oo uu jecel yahay oo jeclaysanaya, xigtaysanaya, yaa cadow u ah, in waxaasoo dhan manaahijta waxbarashada laga saaray, lagu soo ururiyey tarbiyada tacliin kooban oo maxaan ku idhaahdaa, marka aad fiiriso manhajka tacliinta waxaa la odhanayaa man huwa caduwuka, cadowgaagu waa ayo, waa shaydaan baa lagugu soo qoraya. Yuhuud iyo nasaara iyo waxaas cadow kuma aha wey micno. Xaggii manhajka tacliintana waa laga baabiyey. Anu waxaan garanayaa mithaal qariiban ku siinaya. Dowladdeennii Soomaaliya markay burburtay, hadday ahayd 1991kii, iska dhaaf manhajka diiniga ahba, manhaj maadi oo fiican bay lahayd oo ay kaga sarraysay caalamka waddamo badan. Dhacday oo dagaallo sokeeya dhaceen, ragga aniga iga waaweyn iyo kuwa isku filka aanu nahay, ciddii u warhaysay way garanayaan ama joogtay magaalooyinkaas waddanka dagaalku ka bilowday. Waxaa dhacday in haddii aan la idmayo hay-adaha arrimaha khuseeya yuhuuddii kiristanku waxay bilaabeen, xabaddii baa dhacaysa, waddankii waa burburay, iyagaa burburiyoo dabka iyo xabadda riday. Waxay bilaabeen inay ururiyaan manhajkii waxbarashada. Dadka lacag bay ku siinayeen in manhajkii waxbarashada iskuulka fasalka koowaad ilaa jaamacad alla soo ururiyo. Waa laga gadaya dadka, xabadda iyo dagaalkuna waa dhacaya. Diyaaradaha soo fadhiisan jiray ee eraboodhada qaar manhajkii tacliinta oo dhan baa la rari jiray. Markay is yidhaahdeen wada rarte wixii waddanka manhaj tacliimiya yaalay, wax ebera baa dadkii loo soo daabacay oo qolyaha ku ay u magacowdeen ay u soo daabaceen. Waddankeena yaa burburiyey, dumiyey? Waa iyaga. Maalin dhoweed baa waxaa xukuumaddan Puntland madaxdeeda nin ka mid ah ayaa wuxuu waraystay, iminka waa joogaa, waa wasiir wasiirada ka mida weeye. Nin buu waraystay ka mid ahaa jabhadihii waddanka ku kacay ee burburiyey ee ugu horreeyey waddanka ayuu waraysi la yeeshay. Waraysigaasi sir aad u weyn oo la yaab leh buu ninkaasi sheegay. Weli ma maqal anigu sirtaasi ninkaas uu sheegay jabhadihii ka mid ahaa, raggii jabhadaha xukumay ee ka sarreeyey isaga iyo kuwii la midka ahaa oo sheegaya weli ma aan maqal.
Wuxuu yidhi ninkaasi, warbixintiisa waa kooban, in baan ka soo qaadanaya keliya. Wuxuu yidhi, markii aad waddanka ka baxdeen xaggee tagteen buu weydiiyey. Anigu wuxuu yidhi Etoobiyaan maray, aduu Kenya baan tegey. Haye, ka waran xaalku, maxaa markaa la kulanteen? Wuxuu yidhi annagoo 200 oo nin ah oo saraakiil dowladda ka goostay ah oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka kooban, laakiin qoysas gaara u badan, baana la qaaday, Yuhuud baana qaaday, Talaabiib baana la geeyey buu yidhi. Weli taariikhda aadama maqashay. Yuhuud baana qaaday, Talaabiib baana la geeyey, muddaanu joognay, waddanka sidii loo dumin lahaa naloo tababarayey, khariidada, qorshaha, nidaamka, waa nala soo celiyey markaan bila joognay meeshii. Kadibna waxaa marka la keenay in hub dowladaha qaarkood Carbeedna laga soo qaado oo waddankii duulaan ballaadhan aan ku soo galno. Markaa waxay tusinaysaa taasi, waa mithaal dhow oo kooban, waddankan xitaa waxa dumiyey inay Yuhuud yihiin bay ku tusinaysaa. Balaayada iyo shayaadiinta iyo gaalada iswata inay dumiyeen bay ku tusaysaa. Qaarkood ilaa ay yidhaahdeen jabhadihii waddanka xabadda ku bilaabay, raggii odayaasha oo hadda waa dhinteen, Allah u naxariistee, ay qaarkood yidhaahdeen haddaanu ognay arrintu inay sidaa noqonayso waddanka xabad kamaanan ridnayn bay yidhaahdeen. Taasina waxay ahayd meelaha ay muslimiinta ka wiiqeen. Waxay kala dagaalameen in aan dadka diinta loo dhigin. Xukuumaadka muslimiinta xukuma lama ogola masaajidda in duruus laga akhriyo, lama ogolaan jirin in dadka loo akhriyo siirada, tafsiirka, xadiidka looma ogolaan jirin. Ma soo geli jirin waddanka kutubtan xadiidka ah iyo caqiidada iyo tafsiirka iyo ma soo geli jirin. Jalaalayn baa soo geli jiray waddanka, Ibnu Kathiirku naadir buu ku ahaa, waa lagala dagaalami jiray. Ciddii barnaamijka u fadhiisata xabsi bay ahayd, 10 sanuu soo liqayaa iyo ka badan iyo wax la mida. Arrintaasi marka waxay keentay in shacabkii muslimiintu xagga kale in lagu furo waxyaabo macaasi ah oo khamrigii iyo sinadii iyo dhilladii marka laga yimaado, maxaa lagu furay? Waxaa lagu furay waxyaabo kale muslimiintii. Filimaan baa lagu soo furay, filimaantaasoo ah kuwo bangiyo, tuugooyin wax dhacaya, tuugo wax dilaysa, tuugo wax boobaysa, si loo baro tuugnimada iyo dhaca iyo boobka iyo dilka, si loo baro, maadaama diinta islaamku diil amni iyo islaam iyo iimaan ay tahay. Waxaa lagu soo furay filimaan galmada keliya ka sheekaynaya, galmada noocyada ugu xunxun ee xayawaanka iska dhaaf insaankuba xayawaanku aanu isticmaalin, noocyadaa kala duwan oo filimaana in la keeno oo loo soo baahiyo, iyadoo cajaladaa la soo gelin jiray intaan la helin waxaan gacmaha lagu sito. Waxaa la keenay in filimaan musalsal ah ummadda loo soo matalo, lacag lagu bixiyo, taariikhdoodii lagu baabi'inayo, madaxdoodii muslimiinta soo martay ilaa saxaabadii loo soo matalo. Kuwa saxaabada matalaya ee shaamiyiinta ee matalaya in badanoo ka mida waa kiristaan, qaar waa yuhuud. Kuwa maxaan ku rahdaa dejiye filimaanta tan waa yuhuud qaarkood. Taariikhdii iyo siiradii bay matalayaan, wax badan oo been iyo khaladana way ka buuxdaa. Carruurtii muslimiinta iyo dadkii baa la daawasiinayaa, markaasaa leen saxaabadii baanu maanta daawanay, Xamsaanu soo daawanay. Kristan baa daawanaysaa, Xamsaa daawanaysaa, Xamse xaguu jooga? Waxaasaa ummaddii loo soo mathalay. Waxaa loo soo mathalay Superman wax la yidhaahdo oo maxaan ku idhaahdaa saa u duulaya, iyo waxaa loo soo mathalay boqolaal filmo ah, filimaan oo Hindi iyo balaayo iyo masaa'ib ah baa loo soo mathalo, lagu soo sii daayo. Waxa loo soo mathalay oo loo soo daayay kuwii hadda u dambeeyey, John Wateri mi waa kii kale, Jerry iyo Tom baa loo soo mathalay oo la rabo in lagu baabi'iyo diintooda iyo aakhiradoodii, adduunkooda lagu baabi'inaya muslimiintii. Oo waxa weeyaan wax kale maaha, waa bisad iyo jiir isbaacsanaya maanta oo dhan. Waxaasa aakhiradoodii, adduunkoodii iyo diintoodii lagu baabi'inaya. Intaasoo noocoo filimaan ah, heesaha iyo muusikada, xaggii dharka iyo labiska baa la yidhi dumar xijaaban yaa la arkin. Waa maxay gabdhahan xijaaban? Waa intimaha loo qaawiya oo laabta loo qaawiya oo cududaha loo qaawiya oo kubka loo qaawiya. Markaasaa saa loogu soo dalaacay. Wasaa'ilul iclaamkii ummadda laga hagay, idaacadihii iyo telefishinadii iyo wixii oo dhan iyagaa fadhiyo hagaya caalamka, cid kale ma haysato, iyagaa saa u hagaya, soo deynaya. Heesihii oo kala duwan baa laguu soo daynaya, muusikadii, lebiskii, dharqaadashadii, timajaradii, meel ay noo dhaafeen oo inoo nool inoo badqabta ma jirto. Timihii Ilkihii baa layska soo galay markii dambe, cadcadaayo quruxda badnaa, wixii daroogada baabi'isay mooye, kuwii caadiga ilkahooda qabay baa la ilkaha waa in la qoraa. Ilkaha maxaan ku idhahdaa, bisadaha iyo jiirka in laysu sameeyo. Kuwa ilkaha qoranaya somaha arag oo leh waxaan caashiqay inaan xayawaanka u ekaado, shabeelka iyo eyga iyo bisadan rabaa inaan u ekaado. Kuwa ilkahoodii cadcadaa madow marinaya oo wax kale ka dhigaya oo leh sideedda ama afarta ugu horeysa waa caynkan. Waxaasoo dhan waa tacaaliim ummadda lagu soo daynaya. Waxaa laga fogeynaya islaamnimadoodii. Waa kana shacaa'irtii islaamka, timihii inaan la fidhin ayaa lagu soo daayey. Waa la maydhi jiray, xariiraha laga xaquuqi jiray, marba meel baa laga soo. Hadda waxaa la yidhi yaan la fidhin, ha marmaroorteen, ha la maydho, ha la sediye, ha marmaroorteen, garkii ha la xiiro, shaarubo waaweyn oo bishimaha qarya ha la soo saaro. Waka halkaasaa la maray, heerkaasaa la gaaray. Ummadda dhexdeeda waxay ku faafiyeen khaniisnimo. Adduunyada khaniisiinta iyo ragga liwaadka wax iska doonaa, ururada ugu waaweyn cidda xukunta ee maalgelisa waa yuhuud adduunka. Adduunka ma og tahay ninka raba inuu maxaan ku idhaahdaa iskuulaadka waxyaabay soo dallaceen oo hadda dadka lagu qoro, qofku marka iskuulka la qorayo nin iyo naag loo qori maayo. Hadhow baad kala dooranaysaa baa le waxaad noqon doontid, hadhow baad kala dooranaysaa. Adduunka waxa lacag ku bixiya inuu noqdo qofku iska bedelo wuxuu yahay, oo ninku yidhaahdo naag ha layga dhigo, uu yidhaahdo waxa lacag ku bixiya waa ayo, iyaga lacagta ku bixiya. Ragga isguursanaya lacagta iyagaa ku bixiya. Ma ujeeda? Dumar isguursanaya waxay isku biirinayaan garamayna, iyagaa lacagta ku bixinaya. Intaa markii laga soo waaday waxay sameeyeen si guurku waa meesha uga baxo, boombalooyin baa la samaynaya. Boombalo aad laalaabanayso, shandadaadaad ku ridanaysaa, waa naag halkaa fadhido, wax waliba u dhan yahay. Ninku waa wuu naqasaynayaa, halkaasuu xaajadiisa ka gudanaya, hadhowna wuu isku laalaabanaya, boorsadu ku ridanaya. Waxa samaynaya waa iyaga caalamka. Soo ma aragtid? Yacni wax aan caadi ahayn. Doc walba meel u fayow muslimkii ma leh, waa lagu baabi'inaya. Meel u fayow ma leh. Ummaddaas waxaa lagu talagalay inay noqoto ummad eberah oo diintooda saa loogu tunto. Hadhow marka iyagoo arkaya marba qayb la cuno iyo dhulkoodii dadkoodii la cadaabo, dhulka lala gooyo, inta kalena ay daawanayso oo tiraahdo kuwaa iska cadaabo, gubo dhulkooda qaata, laakiin annaga una dhaafa. Ma idinka waa idin deenayna, waa fiicantiin idinku, sidii laydinka rabaa tihiin. Kuwanaa la shidayaa marka hore xaabadatan, kuwa marka laga soo jeestana cidda loo soo socdo waa adiga. Arrintaasi waa arrimaha ay sameeyeen. Qofka muslimka inuu ogaado ay tahay muhim. Heer waxaa la gaaray qofku Ilaahay laga shakisiiyo subxaana wa tacaala. Sidee u rumaynaysaa axad aadan arkaynin oo aadan taabanaynin oo aadan urinaynin oo kuu dhadhamaynin? Itus, itaabsii, aan dhadhamiyo, Ilaahan la sheegaya mana arko. Heerkaas dadka la gaarsiiyey, bilaa diin, mulxidiin ah baa ummaddii la gaarsiiyey. Arrintaasi waa waxyaabaha keenay inay dadku ilaawaan. Rasuulku markuu Madiine yimi ama uu iman doonay, xadiid baa jira saxiixa, alimaamu Albukhaari iyo Muslimba saxiixa ku soo saareen. Wuxuu rasuulku yidhi: low aamana bii, hadday i rumayn lahaayeen, casharatun min alyahuud, 10 yuhuudda ka mida odayaashoodii ama culimadoodii ama madaxdoodii hadday i rumayn lahaayeen, la aamana biya alyahuud, yahuud oo dhan waa i rumayn lahayd buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Nimankaa nimankii odayaashooda ahaa ama wadaadadooda diinta ahaa, 10 qof wax gaara nabiga ma rumayn sala allahu alayh waali wasalam. Shacabka kale, shacabweynaha laga hadli maayo, shacabweynahaasi qaar badan nabiga waa rumeeyeen, laakiin ma aynan rumaynin. Kelmadda yahuud sideedaba min atahawud bay ka timi. Tahawudkuna alrujuucu watawba, noqoshaa la yidhaha. Innaa hudnaa ilayk, waa kuu soo noqonay Ilaahay oo marka la yidhaahdo oo kale wey, ama maylka iyo rujuuca iyo waxaasoo dhanba waa la yidhahdaa. Yani markay ka toobad keeneen dibigii Nabiyullaahi Muusa waqtigiisa ay caabudeen, saasaa loogu bixiyey nimanka yuhuudda ah. Ayib, qodobka ku xiga, arrintaasi markii saa muslimiintu noqdeen, maxaa la noqday? Muslimku wuxuu noqday dulli, ila diintiisii buu ka fogaaday, oo muslimku Ilaahay buu ka fogaaday xiriirkii iyo cibaadadii. Dulli baa marka lagu dhacay. Ilaahay muxuu yidhi? Sallata allaahu calaykum dullan, Ilaahay wuxuu idinku salliday liidnaan iyo dulli, laa yanzicuhu shayun xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay idinka siibi maayo oo idinka saari maayo dulligaa idin haysta ilaa aad diintiinni u noqotaan. Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiinni u noqotaan. Qof walboo muslima dib isugu noqdo, xadiiska Abu Daawud ee xasanka ah, Waxaynu u baahannahay inaan diinteenna si dhaba ugu noqonno. Waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu ku kalsoonaanno. Waxaynu u baahannahay rasuulkeena inaynu ku kalsoonaanno oo raacno calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay diinteenna inaynu ku kalsoonaanno, ku dhaqanno, ka run sheegno, Ilaahay ku caabudno, inagu is-ammaan gelinno afkeenna iyo adinkeena iyo uurkeenna ayaynu u baahannahay. Hadday tahay xukuumad iyo madax, haddii ay tahay shacab, haddii ay tahay dhaqan. Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam." Annagu dad baanu nahay Ilaahay islaamnimada uu ku ciseeye, ku sharfay. Meelaan islaamnimada ahayn haddaanu cise iyo sharaf ka raadinno, waa dulloobaynaa, buu odhan jiray. Qodobka labaad waa iska dulmarayaaye: maxay tahay sababta Yuhuudi muslimiinta uga guulaysteen? Waa su-aashii hore su-aalaan ka fogeyn. Waxaan laba ugu kala qaadnay maadaama wixii la daraasaynayo oo dadka loo sheegayo inay waadix noqoteen rabnaa. Maxay tahay sababtu? Maa hiya sabab intisaar alyahuud cala almuslimiin? Maxay uga guulaysteen? Waa su'aal kaloo khadhaadh oo qalbiga taabanaysa runtii, oo xanuun badan aad dareemayso. Waxa weeyaan waa qodax qofka qalbigiisa ku taagan bay arrintaasi noqonaysa. Maxay Yuhuudi u guulaysatay? Yuhuud tiradeeda marka la eego waa dhowr milyan, gebigeedaba dhowr milyan wey. Ama ha joogto Bariga Dhexe ama maxaan ku idhaha meel kaleba ku yaacsanaatee, waa dhowr milyan. Malaayiinta muslimiinta caalamka 1000 milyan waa ka fara badan yihiin, 1000 milyoon waa ka badan yihiin muslimiinta caalamka. Dhowrkaa milyan maxaa maanta keenay? Jawaabtu waa soo koobi karnaa. Waxaynu ku jawaabi karnaa hal aayadoo Qur'aan oo keliya oo su-aashii hore xidhiidh la leh. Fii suurati Racd, aayadda 11aad baaba jawaab inoogu filan: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay ummad ma dooriyo hadday wanaag iyo diin iyo sharaf iyo cizo iyo cibaado haysteen. Ilaahay intuu dulmiyo kama qaado oo dayac iyo dulli ma bado. Hadday dayac iyo dulli ku jiraanna cize ma geeyo ilaa ay xaaladooda iyagu wax ka bedelaan. Ummaddu markay diintoodii bedeleen oo shareecadoodii ku tunteen oo se diintay ku cisoobi lahaayeen ka tageen oo loo ayaa waxaa loo dulloobay ikhwaanu alqiradati waalkhanaasiir, nimankii daayeerada iyo doofaarada Ilaahay ka dhigay walaalaha la ahaa, kuwaasaa loo dulloobay. Daanyeer iyo doofaar baa loo dulloobay min abnaa'i alyahuud. Markaasay ku ciyaareen muslimiintii, markaasay ku ciyaareen deegaamadoodii, markaasay ku ciyaareen madaxdoodii, markaasay ku ciyaareen dhallinyaradoodii, rag iyo dumar, diintii kaga ciyaareen. Waxay u badbaadiyeen ma jirto, ma badbaadin. Waxa weeye mushkilad dham. Rasuulkuna sal Allahu alayh wasalam inay taasi dhici doonto wuu ka sii warramay: "Latatabicunna sanana man kaana qablakum." Latatabican, waad raaci doontaan, walle waad raaci doontaan, waad dabageli doontaan kuwii idinka horreeyey jidkoodii iyo waddadoodii. Xadwa alqudati bilquda, sida leebku baalka dabada kaga jira baalka kale ula siman yahay, sidaasaad isugu ladhi doontaanoo aad u dabageli doontaan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Xitaa hadday god maase cagalay galaan, waa godka maase cagalaydu waana madow, waana qarmuun, waana cidhiidh, waa ka dabagelaysaan. Waxay tahay caqligu aanu samayn karin diinta iska daa, hadday ku kacaan waa ku kacaysaan. Haddii la helay ummadihii hore nin hooyadii ka sinaystay, ummaddanna waa laga helayaa wey. Saxaabadu way yaabeen: "Alyahuudu waannasaara? Rasuulka Ilaahay, kuwa aanu dabagelayno ma Yuhuud iyo Nasaaraba?" Qaala: "Faman?" Waa ayo haddaa buu nebigu sal alay slam. Cidda aan sheegaya haddaa waa ayo aad dabagelaysaan? Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid ah: "Shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin." Taaka taakaad u dabagelaysaan, dhudhun dhudhun baa u dabagelaysaan. Soo ma aragt say wax u cunaan, say u socdaan, say u hadlayaan, doc kasta say u labistaan, say timaha u xiirtaan, waxay doonayaan baa la doonaya. Xadiiska Imaam Axmed iyo soo saaray keyrkood. Nabigu sal lla alay slam mar kale xadiiska Thawbaan: "Yuushaku an tadaaca calaykum alumam." Waxaa dhow inay ummaduhu isugu kin yeedhaan. Kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida kuwa wax cunaya xeedhada markay isugu yimaadaan ay isugu yeedhaan inta gacanta la gelin lahayd. Qaaluu: "Amin qilatin naxnu yowmaidin yaa Rasuula Allah?" Maalintaas Gaala isugu kaaya habar wacanaysa, isugu kaaya imanayso, ma yaraan aanu yarnahaybaa, Rasuulka Ilaahayow? Qaala kalla, may, arrinkaa iska daa warkiisa, walaakinakum yowmaidin guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin maalintaa waxaa tihiin daad xoorta oo kalea tihiin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walayuushikanna allahu an yanzica almahaabata min quluubi caduwikum. Alle wuxuu u dhow yahay inuu cadowgiinna qalbigooda ka saaro haybaddii iyo baqdinta idinka haybaysan jireen. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahan, oo Ilaahay markaa idinka quluubtiinna iyo qalbigiinna uu ku rido liidnaan iyo dacfi. Qiila waman wahanu yaa rasuula Allah? Wahanku waa maxay? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Addunya jacayl iyo geeri nacayb wey buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrintaasaa marka waxay dhacday in haddii Alla idmaayo sunanta Ilaahayna waa sidaa, sidaasay ku soconaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo, isagaa wax badbaadiya. Qodobka saddexaad kelmaddeenna waa maxay? Waddada lagaga bixi karaa haddaba, sidee looga bixi karaa cadowgan inagu sallidmay, Yuhuud iyo Nasaaraan u dullaysanay, meesha aynu marayno Muslim haddaynu nahay, see uga bixi karnaa arrintaas? Waa su'aal muhiim on la isweydiiya u baahan. Xalku muxuu yahay? Waddadu maxay tahay looga bixi karo? Maxay noqonaysaa arrintaasi? Arrintaasi si loo liibaano labada daarood, adduunkana cise iyo sharaf loogu noolaado, aakhirana janno iyo karaamo iyo khayr Ilaahay agtii loo helo subxaanahu wa tacaala. Waaqican maanta lagu jiro dhowr qodob aan u kala qaadno sida looga bixi karo. Kow, an tarjica alummatu ila Allahi jala wacalaa, ummaddu inay Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacala, waa xalka koowaad. Ilaahay in loo noqdo, almucaamalatu asaadiqa maca Allah, si run ah Ilaahay in loola macaamilo. Waxaan lagu dhex jira inta bannaanka la yska dhigo qashinka ah, Ilaahay si runna ummadda inay ula macaamisho. Qof waliba adiga isweydiiya haddaba, adiga iyo xiriirka idiin dhexeeya Rabbiga bal ka warran adigu. Salaadaadu waa see? Afkaaga ma laga nabadgalaa? Uurkaaga ka warran. Waxaad cuntaa muxuu yahay? Maxaad ka shaqaysaa? Yaad la saaxiib tahay? Maxaad hawlahaagu yihiin? Adaaba iska jawaabi kara, adaa iska jawaabi kara. Marka Ilahay in loo noqdo subxaana wa tacaala, mucaamalo saxa lala yeesho, caqiidadeenna inaynu caqiido saxiixa ka dhigno oo shirkiyaadka iyo ilxaadka iyo maxaanku idhaha nifaaqa iyo khuraafaadka iyo sixirka iyo falka iyo fuuxiyaha iyo shayaadiintaas oo dhan waa inaynu qalbigeenna ka saarno. Ilahay inaan quluubteenna ku xidhno subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Alle miyaanu addoonkiisa ku filnayn subxaanahu wa tacaala? Akhlaaqdeenna inaynu toosinno oo hagaajinno. Ummaddu ummadan akhlaaq lahayn weligeed horumar ma gaadhi karto, cadowgeedana iskama celin karto, iyaduna waxba isuguma filla. Ilaahay Qur-aanka Kariimka ambiyada midba sifuu ku magacaabay, ku ammaanay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ammaanayay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn. Mufasiriinta badankoodu waxay ku fasireen la calaa diinin cadiim ow calaa islaamin cadiim, islaamnimo weyn baad ku sugan tahay, diin weyn baad ku sugan tahay nebiga lagu fasiray sal Allah alay wasalam. Caaisha marka la weydiiyeyna akhlaaqdiisoo dhan Qur-aankay ahayd. Adi akhlaaqdaada ka war, ballankaagu see yahay, xaaladaada ka war, runta ma sheegtaa, maxaa ku fekertaa, ummadda see ula macaamishaa, xuquuqdooda ma iska ilaalisaa, wamaa ilaa dalik. Waynu u baahanay arrintaas. Qodobka saddexaad, waxaynu u baahannahay manhajkeenna tacliimiga ah in dib loogu noqdo oo ummadda manhaj tayaysan oo tacliinteeda ah, aqoon-yahankeedu inay u shiraan oo u fekeraan oo u fadhiistaan oo wakhti geliyaan manhaj wanaagsan oo soo saari kara qof micno leh oo ummadda wax tari kara diinteeda iyo duunyadeedaba. Waa in ummadda loo soo dhigaa oo manaahijta hadda taalla ee iska qaada keliya maayo xaatibuleyl, nin habeenkii xaaba guranay aadan noqon. Dib manaahijta loo fiiriya, hadday tahay manaahijta maadiga iyo kuwa kaleba si fiican loo kala hufaa, macaahidda iyo maraakiista intaba, masaajidda iyo tacliimta dadka loo dhigayo, iyo sida cilmigu uu yahay dadka in lagu rabeeyo min sigaari alcilmi ilaa kibaari, cilmiga kiisa yaryar ilaa kiisa weyn, dariiqad taasoo mubarmaj ah, mumahaj, manhaj ah oo loo sameeyo waa laga maarmaan. Ummaddu, qodobka afaraad, inay ummaddu Ilaahay heshiis la gasho. Ilaahay baynu ishaynaa hadda oo isagii baynu ku toosnaan la'nay. Dee nin Ilaahay iyo isagu ishayaan isaga guulaysanayaba waa lagaa adag yahay. De Ilaahay heshiis la gal xaggiisa, Muxuu yahay heshiisku? Allah u toobad keenno, Allah aynu u noqonno, iska maslaxno, u soo hoyanno, cafis weydiisanno, dembi dhaaf iyo saamaxaad aan weydiisanno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo hiilkiisa iyo guushiisa loo helo. Waa arrin laga maarmaan wey Alla loogu toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Shareecada ka maqan saaxadeenna, ku dhaqanka islaamka iyo isku xukunkiisa waa in la soo celiyaa. Xukaamta islaamka xukunta waa inay ku dadaalaan ummadda in sharciga lagu xukumo, dhaqanka hadday tahay, haddii ay tahay siyaasadda, in ummadda kitaabka Ilaahay lagu xukumo oo sunnaha nebiga lagu xukumo oo la hirgeliyo. Ummaddu taasay sharaf ku yeelan karta oo ciso ku yeelan karta, lagu dadaalo. Qodobka ku xiga, ummaddu inay juhdi badan ku bixiso, dadaal xoog leh ku bixiso, siyaasiyiintooda hadday tahay, culimadooda, dhaqankooda, ee odayaashooda, islaamahoodu, tujaartoodu, aqoon-yahanka guud, in lagu bixiyo dadaal aad u xooggan dhallinyarada, in la soo saaro nin dhallinyaro ah oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh, oo Alle caabudaya, oo akhlaaq leh, oo diin leh, oo mutacalim aqoon-yahana, in la soo saaro nin wadaada oo soomaya oo salaadaya, oon zinaysanayn, oo khamri cabbayn, oo xoolaha dowladda iyo dadka aan dhacaynin, oon been sheegaynin, oo faasiq ahayn, oo wadaad oo injineer ah, oo dhakhtar ah, oo madaxweyne ah, oo badhasaab ah, oo maxaanku idhahdaa siyaasi ah, oo hogaamiye ah, in la soo saara. Ummadi waxay micna ku yeelataa, ummad kalena isaga celisaa, loogana baqdaa dhallinyaradeedu markay tayo leedahay. Cidda ummad u halganta ee difaacda waa dhallinyaradeeda, aan awood ishortaagi karta aanay jirin. Tusaale waxaa inoogu filan Xamaas, waa nin dhallinyaro ah, waxba ma haystaan, waad aragteen, badda iyo cirka iyo dhulkaba waa ka xidhan yihiin. Waa niman dhallinyaro isu tegey, badankoodu u badan xufaad, Ilaahay kitaabkiisa xafidsan subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarada yar gacmahooda waxay ku samaysteen bay Yuhuud kaga dhawaajiyeen. Taangiyaday lahaayeen adduunka wax hormari karaa ma jirto. Waa caynka kan dhowr boqol oo dollar taangi baasuuka joogaa lagu dhufto, lagu baabi'iyey, qashinkooda meelaha daadsan yahay ad aragteen. Ummaddu marka inay dhallinyaradeeda ay kobciso oo la kobciyo, waalid waliba xil iska saaro inuu soo saaro ilmo diin leh, ilmo qur-aankii bartay, ilmo sunnihii nebiga bartay, ilmo akhlaaq leh, ilmo aad xalaal ku arsaaqday oo ku masruuftay inaad soo saarto ood ku dadaashid. Xilkaas si gaara waalid waliba isu saaro, si guud ahaaneed dhallinyarada xil laysaga saaro, inaan la habaarin oo la caayin oo aan la baacinin, loo dhisa qalbigoo la soo dhoweeyo. Taasaynu micno ku yeelanaynaa.